Top four Manchester
Ay top four imaan kartaa aaminsantahay?
Ha, haddii weyse xataa 5 iyo 6.
Banooni Banooni waa la iska dhaafaa Banooni. Manchester hadday top four imaado, Banooni waa la iska dhaafaa.
Balan Adi ma iska daynaya haddii
3-0.
Maya, maya. Southampton aniga waa dheelsanaya Southampton iyo Liverpool, yani Liverpool ay fudud.
Weligaa fuleeyahay.
Kulanka ugu dambeeya waa ku dheeraana Arsenal. Kulankan waa soo koobeynaa. Kulanka ugu dambeeya Manchester United iyo Southampton United Old Trafford ku ciyaareyso, wax surprise aana samaysay 2 isbuuc gudahooda. Liverpool iyo Arsenal madaxa kasoo tuntay, bareejana soo gelisay, kooxna tartankii ka reebtay. Bal Jamoni aa ku hormaraa. Ruben Amorim, markaad fiirisid kulankii ugu dambeeyey Liverpool iyo kulankii ugu dambeeyey Arsenal, siduu isku xakameeyey in ka badan ama in ku dhow 60 daqiiqo isagoo ku dheelay 10 ciyaartooy, Amorim saansaan fiican ma ka muuqataa kulankan? Southampton ma u baxaa? Maxaa laga filan karaa is leedahay?
Waa kulan ay badin karaan marka bandhigooda fiiriyo kulankii ugu dambeeyey iyo xaaladday Southampton ku jirto, sababtoo ah nimanka raacashadooda dhexda adkaatay. Ugaarta bandhig fiican sameynayay, Bruno ku jiro, difaacyadoodii Maguire iyo sidoo kale Martinez aad ay isku fahansan yihiin, De Ligt, Mazraoui mala iyo Dalot weerarkay ka qayb qaataan, waxaa joogo Amadou Diallo joogo. Marka way badin karaan, Southampton way ka badin karaan, laakiin bandhigan ma aha bandhig la dhihi karo intuu gaaraa. Ayaga xitaa way ogyihiin bandhiga inuu meel gaaraynin oo meel uu ku socdo xitaa ayaga ma ogo. Formationkan see waa isleeyihin. Bruno ayaa wuxuu isleeyahay si camal maasaan u dheelna kulamadii hore, laakiin hadday saan ku dheelaan oo iskaalmaysigan, aggressivekan, raacashadan, kubadahan counter attack ah, kubadaha laga faa'iidaysanayo, hadday oo indhashadashada hadday wadaan, Southampton way ka imaan karaan. Laakiin waa la daalaa, waxaan way daalayaan, kulan walba saan ma samayn karaan.
Top 10 ma imaan karaan? Hadda kaalin 13aad ay fadhiyaan.
Way imaan karaan, ilaa 7 way imaan karaan.
Marka hadda kulankan waxaa aaminsan tahay saadaalintaada?
Ayaga waxay la tartamooyinba kooxaha Southampton oo kale, West Ham oo kale ay la soo tartamooyin, ma fahmi? Marka way kasoo dhex bixi karaan kooxahaasi, 7 way imaan karaan. Tottenham, Newcastle boosaskooda way imaan karaan.
Manchester United la tartamay Southampton.
Maxay sameynayaan?
Tartamayso.
Ma la tartamayso asadoo 24 dhibcood lagaa sareeya, dhibcaa leedahay lagaa sareeya.
Ma waa sax, laakiin kulamada marka la ciyaarayo Southampton camal waa Manchester iyo Liverpool marka ciyaarayaan.
Darajadaada qaado, waa ogoshahay.
Alxamdulilah qaaday.
Niman maxaa ku saadaaline?
Manchester waxay ku badinee 2-0.
Waa markii ugu horreysay Jamuni arko oo Manchester guul siinaya.
Maya, waa 2-0 ay ku badinaya Southampton waaye, Southampton waaye.
Kuma ceeboobi kare, kuma ceeboobi kare, Manchester waa arkay.
Okay, go'aan u qaatay Maguire.
Banoonigan kooxda cadow ay mu fiiriyo.
Okay, Igran aan u imaado. Igran, Manchester kulankan Old Trafford ku ciyaaray, moraalkooda waa fiican yahay. Arsenal ay soo dileen, Liverpool ay barajo soo geleen, weliba iyagoo la ceenayo oo la dhahayo Manchester kulankan 7 maa la geenaya, 8 maa la geenaya. Ugu dambeyn waxay noqotay inay Maguire u wada duceeyaan. Bal kulankaani Southampton ma u baxaya? Maxaa laga filan karaa isleedahay Ruben Amorim?
Wallahi kulankaas bareeja ani guulo iya Manchester United inay badiso le diiwaanka ugu jirtaa. Arsenal waa kasoo badiyeen si ragnimo labada kulan ugu dambeysay ay dheeleen. Amorim hadda waxay u muuqataa inuu ciyaartooyda xataa formationka xataa kastoo isla fahmayaan spiritka Manchester United waaba lagu yaqiina obel, laakiin hadda taageerayaashooda xamaasada ee soo Liverpool oo bareejo kusoo celiyeen, Arsenal kasoo badiyeen, jawiga garoonka inuu saacidayo Manchester United iyo taageerayaasheeda 100%. 2-0 ma dhihino.
Jamuni.
Ka badan inay dhaliyaana laga yaabaa, maadaama meesha laabilkac jirto. Kooxna markay laabilkac sameynayaan, taageerayaashooda surprise badan in u sameeyaan ay jeclaa lahaayeen. Soo marka si fududay Manchester United kusoo badi kartaa kulankaas. Haddii laga badiyo xataa bareejo ay gashana, shoog kale waayo oo Manchester United meel uma socoto. Waxaa dhihi lahaa aniga bis ayadoo wax kale lagu sii dheeraanaynin, Manchester United Southampton way ka awood badan tahay. Jimuun inkastoo kooxda u gafoo dhahay Southampton la tartamaysaa, laakiin aniga waxaa aaminsanahay horyaalka bilowgiisa ilaa hadda aaminsanahay Manchester United inay top four soo galayso.
Manchester United ma top four keentay?
Hadda iga sii qor aniga top four see u muuqato. Waxa markay taageernimo loo hadlayo waxaa la fiiriyaa yacni saansaanta kooxda ku
Asad waa taageersan tahay qofka madaxa luxee.
Aan Asad habeenkiina u sheegay ana waxaa leeyahay top four Manchester United.
Beentas ma dhegeysan karnee.
Sababtaa kuu sheegaa, dhegeyso. Chelsea top four hadda loo soo adaalinayo, Chelsea waxaa aaminsanahay inay hoos u dhac sii samey karto kulmada u dambeysa. Man City laftigeeda laba mar marka bas inay iyada naftigeeda hoos u dhac samey karto. Nottingham Forest meel ma aadi karto, koox yar waaye. Kooxaha booska top four ku jiro waxaa kooxa yar waaye, adkeyskaas ma haystaan ilaa iyo horyaalka dhamaanayo. Marka Manchester United waxay haysataa FA Cup, haysataa chance fiican ah, sidoo kaleetana horyaalka meel fiican waa ka imaan kartaa.
Marka kulanka maxaa ku saadaalinaya?
Ani waa aaminsanahay. Ha qoslin mise ha qoslin.
Kulanka maxaa ku saadaalinaya?
I aamin 100% ku qoran.
Jamhuuri baa tisma kaga lahayd. Ana iga dhaadhicin kartaa Jamhuuri ka dhaadhici.
Jamuna iska qoslo. Jamuna iska qoslo. Horyaalka befeto ku haya habeen dambaa laga soo afjaraa, dhib ma laha.
12 fere top four, 12 dhibcood ay top four u jiraan kooxda
Ku jiraan haa.
Okay, Jamuni, listen, haye, listen, listen, Jamuni, listen.
Manchester. Ciidan kaa yeelaynin top four ay imaanayna.
Horyaal hadda loo bilaabay, ani saa aaminsanahay 20 kulan, 18 kulan kalena.
3 bil lay dhiman inuu dhammaado, 3 bil lay ka dhiman aday
Saddexda bil dhegeyso, 18 kulan waa hal beriya lagu dheelaa.
Mars, Abril, May.
No, maya, maya, dhegeyso
aa ka dhiman be.
Berbaraay may dhowdin
Jamuni, horyaalkan waa taqaanaa, surprise iska jiro. Hal kulan haddii lagaa badiyo, maxaa waa positionkaa joogto, waa position kala aadi.
dhaawac.
Haddaa badisidna meel sana u kacee. Hadda top four ilaa Manchester United iskugu jiraa, fiiri.
Maya, kooxaha tusaale oo kale fere. Maya, hadda Arsenal haddii laga badiyo, Chelsea waa laga yaabaa inay labaad gasho ama saddexaad gasho, laakiin Manchester waa la badinaa, waa laga badinaya, 14 ay weli fadhiyaan be.
No, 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 no more hadda kula daro Manchester United. Si aad u muuqato arkaas Arsenal awoodayso.
Haddaba ma badin moogtaadi, haddaba ma badinayo moogta, anaga lagu camiroyna ma ogi, bareejo lay galeen haddaba, laakiin annagaa waa camiroyna.
Ya ma camiroosaa ma jirto, awoodeeda uga camiroosaa. Maxaa marka hore uga camiri weysay?
14, 14-tuu sheegayay Liverpoolaa
Maya ya.
Ma asidoo waxaa dhehaysaa marka hore maxaa uga camiri waaye?
looga soo baxay 13 lagu imaaday ayadoo la badin.
Hadda awoodda aragt soo ma?
Maya, waa sir waya ma ogi meelay u socdaan male.
Aniga qora, adiga soo raadiya top four Manchester United.
Ay top four imaan kartaa aaminsan tahay.
Top four Banoni Banoni waa la iska dhaafaa.
Ha, haddii weyse xataa five iyo six waa gale.
Banoni Manchester hadii top four imaado, Banoni waa la iska dhaafaa, waa la iska dhaafaaba.
Bala miya hadda ma iska daynaya haddii Manchester United top four ma iga qor.
War ani waxa u ogolahay Conference League inay dheesho. Intee lagu imaadaa? Sagaalaad iyo sideedaad mo Conference
No, lixaad yaa lagu imaadaa,
Haa, sideedaad, sideedaad, sideedaad.
toddobaad.
Europe League iska dhaaf. Euro feri marba haddii February laga baxo, koox walba booskeeda xiranay.
Yeah. Had laakiin inta Forest waxay aaminsan tahay top four noq dhamaysanaysa, way xirnay booskeed miya?
Nottingham Forest, Liverpool, Chelsea iyo Tottenham ba top four ay galayaan.
Arsenal xataa kuma jirto.
Arsenal ma ka saartay?
Maya, ba Nottingham Forest, Chelsea ma Arsenal Chelsea yaa ka socota top four-ka.
Okay.
Chelsea baa ka saartay.
Top four Chelsea wayba ka socotaa. Chelsea lixaad iyo shanaad ay u socotaa adig.
Way sii laabanaysaa miyaa?
Okay, marka intaan Forest kaa baysaa markaa sugayna ay.
Ma wana sii samaynaysaa?
Way Chelsea aa socoto, Arsenal, Liverpool, Nottingham Forest lixaad ay u socdaan iyo toddobaad ay u socdaan.
Xaggee socotaa Jamuni? Chelsea xaggee socotaa? Yawi ma rabaan macnaha, yawi ma rabaan.
Safar waay Chelsea, safar waay, safar waay.
Walaaleheen, walaaleheen.
Yawi.
Ay Ikraan, maxaa ku saadaalinaya kulanka?
Chelsea
Walahi 3-0 Manchester United.
Bal
way badin karaan, ani kulanka inay badin karaan ogahay.
Iga qor, iga qor dee Southampton ma arkin miya abo?
May abay waa arkay, abay waa arkay.
Sababtoo eber.
Hay abo, isdejihe. Allah wax ka weyse.
Asad waxaan barafa ku maraya. Asad 2-0 iyo 3-0.
Maya, maya, Southampton aniga waa dheelsanaya Southampton iyo Liverpool, yani Liverpool ay fudud.
Ay weligaa fuli aheedee wata yaa ku fudud.
Koox hadaa geeso iyo koox labaatanaad ku jirto waxaa
Aniga been ku sheegay United
Facaa tihiin dee
fudud.
fiiri, maya, United markay noqoto, aniga United markay noqoto big gameska iyo kulamada yaryarka, bilahi been ku sheegay, kulamada waaweyn aanan u cabsan.
ada feri, facaa tihiin, kooxda weynaa rabtaa.
Old Trafford joogtaa
Waaweynkaa le,
Jamuni kulan maya, waxaa ka wadaa maya,
laakiin maxaa cabsida?
waaweynkaas
Southampton wax lagu murmi kara maaha, laakiin Liverpool iyo Southampton haddii la yidhaahdo saaka tee lagu dhiibaa, Liverpool ii fudud.
Haa, adiga waa soo aragtay Liverpool xitaa tabar ma laha.
ya adi bareejale maa rabtaa adi?
Maya, last minute xabaddaa cuni karo loo dhalin lahaa.
Annaga badisaaba kuu saadaaline,
Fiiri,
Maya, asidoo Jamunio ninkaa cunto hore u soo cun dhadhankeeda ku sheekey karaa.
badisaaba
Cunto hadda kadib uu cunaa ma sheegi karo no.
haa, ma ogaan karo wax iga soo dhex bixi karo, dhagax maa ku jiro maaqa.
maya, ninka wuxuu wadaa waabeenkaas ka celinaa, yar yarka laga celiyo rabaa.
Laakiin fiiri sida xaqiiqda, Cabdiqani, sida xaqiiqda ee saadaalinta midda ka horreeyday ee kulanka Liverpool Manchester United, Jamuni wuxuu dhahay asado waa iska ciyaarosiin kaftanaa
Bravo عليك.
Ah, kula weyn waaye.
wadiin. Waxaan dhahnay waxaan
Kula weyn maaha.
Anaa dhahay be, Bruna dhahay be. Adi maxaa Asadow iyo Jamuni ka rabtaa? Bruna wuxuu dhahay anaga inaan saan u dheeli karno ma umalaynayninba, kulan walba
Milina haddaa
maya saan haddaa
maa saan u
kulanka
u dheeli karna,
dheelno.
saa u dhel.
maya, kulanka saan ba haddaa u
Ah,
Ya
dheelna maalin walba maxaa u joogteen lacna u dhaha. Aniga wareysiga
waa
ah, sax.
macalinkaa daawada, fiiri wareysiga macalinka,
runtiis de, wuxuu og yahay kulanka kale inaan saan loo dheeli karno og yahay.
wareysiga may sax waa joogteynta ciyaartooyda dhibaato ku eed sanadii la soo dhaafo dhan. Marka dhibka jira wuxuu yahay aniga aad waxaa u daawadaa wareysiga macalinka. Macalinkan daacad waa horta, wax ma qariyo.
Sax
Saxaafadda
Maxoo dhahay,
Laa furnaa waa
waa
maxoo dhahay, maxoo dhahay Asad?
miya walaa furan yahay.
kulankaasaa Jamuni waa u sheegay, waxaa dhahay, wuxuu yidhi trainaa sameynaynay asbuuc waa marka ugu horreeyay dhaa kooxdeeda aan helo 7 maalin inaan training helo anigoo kulan jirin, laba training aan bixiyo dhahay, kubadda say u dheeli lahaayeen, macnaha position ahaan ay u ciyaari lahaayeen, transitionka hal training ii dhiman u dhaha maalinkaas oo shirka jira aad qabanayay, opponentiga kooxda naga soo horjeedo meelaha aan ka ataagi lahayn inaan ciyaartooyda baro aan tusayo dhaha. Marka wuxuu yidhi wax Anfield waxaa la dhahayaa u dhahay Liverpool Manchester United balaayo la kulmaysaan waa u jeedaa u dhahay, laakiin surprise inaan sameyn doono aan ii muuqato u dhaha marka xagga tago.
Arsenal xal training u qaatay. Yeah, waa
sax.
Maalinka waa kuu sheegay, waxaan dhahaa marka macalinka surprise uu sheegayaa, surprise-ka meesha inuu ka dhacaa u badan tahay.
sameeyeen.
Waana dhacday. Marka waxaa ka muuqata macalinkan waxa uu rabo iyo waxa ay meesha ay marayaan, macalin la socdo oo jadwalkiisa inuu yahay. Wuxuu ku leeyahay haddeertaan guuldarooyinkan israacraacay oo kulamada xoogaa kooxda soo degay aa isaamaysa maahan. Wuxuu leeyahay kulamada qaar guul haddaa heli laheen, uu leeyahay, meel si fiicanaa sii joogi laheen. Sida hadda wax u socdaan waa wanaagsan yihiin, laakiin United
Lacala ku socdaan.
Hadda ma aaminsantaa marka inaad top four imaan kartiin?
overall waxay u baahan tahay
Ha.
niyo aniga waxa ani top four mu malaynaayo. Wax kasta footballku way ka dhici karaan, laakiin United top four way imaan kartaa, football way imaan kartaa, laakiin waa inaad ku xisaabtantaa kooxaha kaa hooseeyo, kooxaha kaa hooseeyo, dhegeyso, kooxaha kaa hooseeyo.
Waa qaaday horyaalkaa qaaday haddaa top four imaado waa masiina sheeka haysaa.
Asidoo abo kalsoon darada kuwaas maxaa waa shan kul xiriira badinaysin kadib waa imaanee.
Kuwa kale ma joogaan marka ma badinayo.
Waa ogaa horta jadwalkeena kooxaha kale ku xiran tahay. Top four-keen waxay ku xiran tahay kooxaha sixkii fivekii joogaan iyo inay ayagana dhibca beer dareeyaan.
Haa,
So kuwaas dee wax luusgareeyaan, adna aad dhibca heshid, markaas waa
Way beerdareynaya isku
war Chelsea waa soo salaamtay top four-ka, idinkana soo salaamay.
imaanaya horyaalku weli wuu dheeryahay.
Chelsea waa soo salaameynaya, assalaamu calaykum ay soo dheenay
Maya,
Ani kaalinta koowaad soo
idinka.
Ku salaamanayaan, ku
salaamay.
horyaalkan maalintuu bilaabay aa
salaamanayaan.
Wow,
hogaamihayay,
ya bilaawga
maalintuu bilowday aa hogaanka qabtay. Aniga wax igu cusub maaha.
waa kulanka furitaankaa dheeshay, furitaankaa dheeshay,
Ciyaartii koowaad ee Fulham.
Hal maalin dhanaa haystay, 24 saac dhanaa hoggaaminaya horyaalka hadduu wax taraya.
furitaanku dheelay
Aniga hal mar xataa ma arkin. Waa urina waa soo noqonay.
2021-ka ugu dambeysay hogaanaa qabatiin Chelsea.
Liverpool oo dhuunta noo gashan kaar qabtadaniyo maxaa lagu sameeyaa?
Asdaay waa muuqaalku waa
Marka United
Liverpool
dheeraaday mal kulanka.
Robin ha Ruben Amorim niyow, Ruben Amorim wax fiican iga muuqdo. Macalinka haddii la taageero, ciyaartoyda u baahan yahay loogu soo daro, kuwii meeshaan joogay oo hadda jacbursanaya oo wax isku habaysanaya, wayna muuqataa automatically ninkan inuu 11 hadda samaystay. 11 United inay leedahay hadda automatically waa loo jeedaa, waa la yaqaanaa. Ragga qaarna ma ciyaaraan, rotationka badnaa oo sameynaysa. Hadda kulanka Arsenal markii la ciyaarayay waxay ahayd, waxaa la rotation badanaa samaysaa macallimiinta kala mid oo dhahay, laakiin xaaladda ugu duwanaa waxaa waaye oo dhahay in dhaawacyo iyo ciyaartoy soo laabtay waxay saameeyaan. Laakiin hadda overall waxaa aragtay inuu dhahay rotation inuu soo laabto. Example xitaa wuxuu ku bixiyey, waxaa example kuu sii karaa uu dhahay Manuel Ugarte iyo Casemiro intay ciyaaraan hadda isku mid miyaa? Waa maya, Ugarte joogtaa waa like that oo kale. Positiono badan wuxuu dhahaa waa haynaa, laakiin positiono qaar aan weli la hayninaa jiraan oo u baahan macnaha horumaris u baahan. Hadda nambarka sagaalaad oo kale kooxda horumaris uga baahan tahay. Axmed Diallo maana booska kale hadda Bruno Fernandes dheelayo, ciyaaryahan garab fiicana oo attack fiican ay u baahan tahay. Laakiin waxaasoo dhan suuqa dambe noqonaya. Anigu malaymaayo January inay suuqgal samayn karaan. Haddii Rashford baxoo kale, waa laga yaabaa xiddig kale in amaaha lagu keeno kale oo asaga lagu bedelayo. Kan haddaa iga dirtiin kan iigu, kan haddaa iga dirtiin kan iigu bedela, way dhici kartaa.
Walaa fiiqa rabtiin be.
Marka overall Amorim
Kala soo galay.
kola ay soo galay. Marka Amorim overall waa ii muuqataa waxa uu rabo. Macallin fiicanaa helnay bilxaqiiqa, keliya in la saaciido u baahan yahay. Unitedna kulankan Southampton markaan fiiriyo, Southampton meesha ugu hooseysa joogtaa, macallin cusub ay qaateen, wax walbaa dhici karo. Boost in wax sameeyaan, sabaraa sameeyaan dhici karto, laakiin waa kulan sadaashiisa iska fududahay. Aniga waxaa qaadanayaa 4-0, 4-0 United.
Ya.
Dhammaantiina winaa wada siiseen, laakiin ani Manchester United
celcelisaa tahay be
May surprise
may ani taa mid ka duwanaan qabaa, taa mid ka duwanaan qabaa.
barejo masis.
kulankii
Ana Brazil siina Manchester United.
Arsenal markuu dhammaaday
Laga yaabaa shan inaad dhalisin xataa asadoo awoodaa leedihiin.
Ana Brazil siina Manchester United.
Taageernimo waxaa dhib ma lahan.
May taageero maaha, taageero maaha.
waa bixi kartaa.
Labla kaco waxay sameeyeen koox weyn waaye, u dagaalama sumcadiin, u dagaalama.
Hay Liverpool inaa u baxdo baraajo la soo gashid Arsenal laga badiyo. Maa lablakace.
FA Cup ka reebtid.
Okay.
Labla kac waaye, waa laba koox waaweyn oo dheelisiin, is adkeeya waaye, is adkeeya dheela.
Hay. Is adkee waa moo
Haye,
Southampton Southampton waa ku kufina, Southampton waa ku kufina.
ragnimo iska baareen. Ragnimadaas adi maxaa lagaa waayay marka.
Old Traffordna waaye.
Haa, waa tii saddex kugu dhufatay Wolves, saddex kugu dhufatay labii ormeed.
Are you mad?
Warkas waa.
Sheekada Jabuuti bilaaba ukaadi waalan tahay, saan macquul miya? Manchester United iyo Old Trafford miya ama laga dhawayaa saxaabo?
Hal midaa kuu sheegaa maya, ada xilli oo Southampton oo 20aad fadhis lagaa celceliyo maba joogtide.
Waa la yaabanahay Cabdiqani.
Southampton 20ay fadhisa ada 32 goola laga dheliyey.
Cabdiqani maalin kale igu adkay, laakiin Southampton
Marka adi haddaa leedahay Southampton aa soo garaaca awooddeeda fiiriya, Southampton maanta waxaa garaaci karta Wolves.
ma Southampton waa jidmar waaye. Kulamo yar yaroo badanaa iisoo socdaan ayaantaadna inaan hore u soo socdaa rabaa.
Adiga Southampton kadib waa ani adi Southampton haddaa steel ugu badin weyso meeshaas waxba kumaysid.
Kan jimcaha maxaa lahaa?
War aniga sanadkan sanadkan xaqiiq ma ku sheegaa, maba kala jecliba United meeshay ku dhammaasato iyo meesha kale ma
Badis.
Ay wuu booday jimada, wuu booday, wuu booday.
kala waxbaa ii muuqda aniga, kooxdu waa ii muuqataa, macalinku waa ii muuqda, intaasaa iga badan aniga.
Afeef allaa, afeef afeef allaa wuu ogyahay wax soo socda, ogyahay afaraa ku badinaa.
Waaweynkana waa la xifaaltamaa.
Okay, Aadaa u mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin Jamuni, Asad iyo Ikraan. Saaxiibyaal, aadaa u mahadsantihiin mar kale. Waxaan leeyahay falaqeyntani falaqeynta xigta, sidaa iyo nabadgelyo, maalin wanaagsan.
Waa mahadsantahay saaxiib.
Maalin lamida saac.